Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamay, galab wanaagsan. Waxaan idinla share garaynayaa maanta toole dalkan aan ku noolahay ee Canada, ama intiina ku cusub ama intiina usoo socota, maxay ahaytoy, ama intiina jecel dee juqraafic inay barato dalka Canada iyo wuxuu yahay iyo maxay ahaytoy. Intii dalka Canada waa dalka labaad ee adduunka ugu weyn. Wuxuu ku yaalaa qaaradda America, especially North America, waana dalka labaad adduunka ugu weyn. Only Russia unbaa ka dhul weyn. Waa wadanka labaad oo Canada adduunka ugu dhulka weyn. Canada dhulkeedu wuxuu u badan yahay bado iyo biyo. Maxay ahaytoy, Canada waxay dadka populationka Canada ku nool kan waxay weeyaan 37 milyan iyo point 28, maxay ahaytoy, milyan ayaa ku nool. Maxay ahaytoy, haddaba waxaan idiin sheegayaa 37-da milyan point 28-ka meelaha ay kala degan yihiin iyo sida ay u kala nool yihiin iyo gobolada ugu dadka badan iyo gobolada ugu dadka yar. Waa Canada dad kale dhul lama lahan. Waxaa only kaliya wadanka ay xaduud la leedahay waxa weeyaan dalka Maraykanka. Xuduud kale wadan lama lahan. Inta kale waa bad iyo badun bay wadanka kale uga gudbi kartaa, laakiin bariga only wadanka ay xuduud kale leedahay waa Maraykanka. Maxay ahayd toy, borderka Maraykanka aada buu ugu dheeryahay inta gobollo badan, ilaa Ontario ilaa halkan Alberta, meel kasta xuduud bay la leedahay. British Columbia, Manitoba, meel kasta borderka saasaa laysugu dhirsan, ilaa Ontario ilaa Quebec. Marka maxay ahayd toy, Canada waxay ka tirsan tahay 10 gobol iyo saddex territory. Marka territorygu waxaa ku nool dadka la yiraahdo Aboriginalka ama indigenous ama maxay ahayd toy, First Nation, dadkii wadanka loogu yimid asalkooda, oo Soomaaliduna ay u taqaano cale baysteen. Marka waxa weeyaan probably Maraykankana way ku nool yihiin. Dadka reer Maraykanna waad garanaysiin, haddii dee waad garanaysiin Aboriginalka amba indigenous peopleka. Okay, Canada waxaanu ka bilaabeynaa saddexda territory. Territoryga ugu horeeya waxaa la yiraahdaa Yukon Territory. Magaalo madaxdeedana waxaa la yiraahdaa White House. White House waxaa ku nool White, sorry, Whitehorse. Gobolka the territoryga waxaa la yiraahdaa waa sida magaca gobolka oo kaleeta, waa meel dad yar oo dadkaasi ku nool yihiin Aboriginalka ah sida u badan. Gaas iyo waxyaaba badan oo kalena waa laga qodaa. Waxaa la yiraahdaa Yukon Territory. Yukon Territory magaalo madaxdeeda waxaa la yiraahdaa Whitehorse, faraska cadda. Waxaa ku nool, populationka ku nool waxa weeyaan 37,500 oo qof ayaa ku nool gobolka dhan. 37,500 oo qof ayaa territorygaas gobolka u dhiganta oo kaleete ku nool. Marka waa meel aan aada u dad badnayn. I think gobol inaad noqoto, amount of dad fara badan waa inaa haysatid. Midda ku xigta waxaa la yidhaahdaa North West Territory. North West Territory ayaduna waa maxay ahayd territory waxa ay ku taalaa gobol weli ma gaaran oo dadkeedu ma fara badna, waana meel aada u qabood badan. Yellowknife iyo meelahaasoo idil waa meelaha 6 saacana, 6 biloodna qoraxda, 6 biloodna habeenka. Khayraad fara badan bayna leeyihiin oo mining iyo oil intaba waa laga qodaa. Marka waxaa la yiraahdaa maxay tahay, North West Territory waxaa la yiraahdaa magaalo madaxdeeda Yellowknife. Alberta wax badan kama foga gobolkan aan deganahay. Waxaa la yiraahdaa waxaa ku nool 44,500 oo qof ayaa gobolkaasoo idil ku nool ama territorygaas. Gobol ma waa territory, weli gobol ma gaarin. Meesha ilaa dadkooda bato gobol ma gaarayso territorygaa ku nool. Ta ku xigta waxaa la yiraahdaa Nunavut. Nunavut up north iyaduna weeyaan, waa territoryga saddexaad. Magaalo madaxdeeda waxaa la yirahdaa Iqaluit. Iqaluit waxay ku nool, dadka ku nool waxa weeyaan iyadana 37,500 oo qof. Marka waxa weeyaan Yukon Territory iyo Nunavut dadka ku nool way isleegyihiin. Waxaa ka dad badan North West Territory ayaa ka dad badan. Maxay ahayd? Markan waxaan imaaneynaa British Columbia. British Columbia, haddaad maqasheen Vancouver, waxay ka mid tahay gobolada waaweyn oo Canada.
Laakiin waa lagasii dad badan yahay. Waxay saaran tahay borderka Maraykanka, Seattle, Washington ayay saaran tahay. Waa meesha ugu weatherka fiican Canada. Baraf badan kama doo, meelo kamida wuu ka daa, laakiin ma ahan baraf sidii halkan oo Vancouver iyo Surrey iyo magaalooyinka badan. Hadduu baraf ka da-ana waa yaryahay, haddii kalena badanaa kama do. Marka waxa weeyaan British Columbia waxaa la yirahdaa magaalo madaxdeeda Victoria. Victoria, British Columbia waxaa ku nool 4 milyan, waxaa ku nool 4,750,000 oo qof iyo 650,600 oo qof baa ku nool. Maxay ay tahay, very much close to 5 million baa ku nool qof British Columbia, waana meesha ugu weatherka fiican dalka Canada. Waxaa ku xiga gobolkan annaga deganahay, waxaa la yiraahdaa Alberta. Alberta capital citygeeda, magaalada madaxdeeda, waxaa la yiraahdaa Edmonton. Waa magaaladan aan deganahay. Maxay tahay, Calgary, Edmonton, Grand Prairie, Fort McMurray. Waa gobolka ugu xagga dhaqaalaha oilka ugu badan dalka Canada, oo oilka laga qodo Canada. Maxay ay tahay, magaala madaxdiisana waxaa la yirahdaa Edmonton. Waa magaaladan deganahay. Gobolkana waxaa la yirahdaa Alberta. Populationka ku nool ama dadka ku nool gobolkaas waxa weeyaan 4,252,900 oo qof weeyaan dadka ku nool. Adigu 4.5 milyan xataa weli ma gaarin. Maxay ahayd toy, maasha Allah tabaaraka. Waxaa ku xiga gobolka qamadigu ka baxo, Manitoba iyo Saskatchewan. Labadaba qamadiga Canada ugu badan baa ka baxa. Waxaa la yiraahdaa Saskatchewan. Saskatchewan magaalo madax aad bay u baraf badanta, barafka iyadii Alberta iyo Manitoba waxaa laysku yiraahdaa Western Province. Saddexdaas gobol waxaa laisku yirahdaa Western Province. Saddexdaba baraf baa ka da-a aada u xoog badan. Maxay ahayd tahay, Manitoba capital cityga, magaalo madaxdeeda, waxaa la yiraahdaa Winnipeg. Waxaa ku nool 1,318,000 oo qof, 18,100 oo qof baa ku nool. Very much dadka ku nooli waa 1,300,000 iyo wax yar oo kun. Markaa ma dad badna. Maxay ahayd tahay, gobolka ku xiga marka ugu weyn Canada waa gobolka la yiraahdo Ontario. Ontario waa Toronto, magaalada Toronto weeyaan capital cityga Toronto. Ottawa waa wadanka magaalada, magaalo madaxda dalka Ottawa la yirahdo also waxay ku taalaa Ontario, waana meesha ugu population, saddex meelood marka loo dhigo populationka Canada wuxuu degan yahay gobolka Ontario. Waana meesha ugu warshadaha badan iyo businessyada iyo maxay ahayd toy. Marka waa magaalo madaxdu waa Toronto, gobolka Ontario. Waxaa ku nool 13,983,000 oo qof baa ku nool. Maxay ahayd toy, gobolka Ontario. Marka 37-dii milyan oo Kanadiyaanka, very much 14 milyan oo kamid a Ontario ku noosha. Gobolka kusoo xigo waa isaguna ugu dadka badan, waa gobolka labaad oo ugu dadka badan Canada, waxaa la yihahdaa Quebec. Quebec waxaa looga hadlaa luqada Faransiiska. Maxay tahay, dadka degan original in badan waxay ka timid France originalkoodii. Maxay ahayd toy, magaalo madaxda waxaa la yidhaahdaa Quebec City. Quebec City populationka ku noolna waxa weeyaan 8,326,100 weeyaan. Marka very much waxaa ku nool 8,326,000 oo qof maaragtahay. Marka aad bay uga dad yartahay Ontario, laakiin waa gobolka labaad oo Canada uga dadka badan. Luqada looga hadlo, labada luqadoodba waa looga hadlaa, laakiin main language waa Faransiis. Maxay ahayd, waxaa aada usoo dego, aada u yimaada dadka ka yimaaday wadamada Africa Faransiga gumaysan jiray iyo Northern Africa, wadamadaas Faransiiska gumaysan jiray, sida Nigeria iyo North Algeria iyo Mauritania iyo Morocco iyo Jabuuti. Dadka ka yimid also iyaguna way ku hadlaan afka Faransiiska. Wadamo kaleo iyaguna Africa oo Gaana iyo ku hadla afka Faransiiska ku hadli jiray wadamadaas. Ma Gaana miya? Maya, ma Gaana miya? I think inay Gaana maqa. Also dadka ka yimid Haiti, wadanka la yiraahdo, asaguna Africa maahan Haiti, laakiin waxaa ku hadlaan iyaguna afka Faransiiska. Marka okay, hadda waxaan usoo daadegaynaa marka 40 gobol aan ma dad badna. Waxaa la yiraahdaa East Coast Canada waa eastiga Canada wadankooda. Gobolkaas, goboladaasuna waa bado iyo biyo. Doomaha inta badan maraakiib baa lagu kala gudbaa wax walba. Maxay ahayd tahay, shaqadooduna ma badna. Dadka degan halkaa in badan halkan ay usoo shaqo tagaan. Waa wadan aada u qurux badan, laakiin weli shaqa badan ma laga abuurin. Guryuhuna waa raqiis, wax walbana waa raqiis, laakiin shaqa badan ma lahan. Waxaa la yidhahdaa markaa kan u horeeya waxaa la yidhahdaa, gobolka u horeeya waxaa la yidhahdaa Newfoundland and Labrador. Imtixaanka citizenka aad bay uga imanayaan afartan gobolba qofkii imtixaanka citizenka galayo. Maxay ahayd toy, waxaa la yidhahdaa Newfoundland and Labrador. Dadka magaalo madaxdoodana waxaa la yidhahdaa St John's. St John's dadka ku nool gobolkaas dhan dadka degan waa 530,000, 530,000 milyan, xataa half a million bari batch waa half a million, 530,100 weeyaan gobolkaa dhan Newfoundland inta ku nool. Inta badan in halkan ay usoo shaqa tagaan. Island, gobolka ku xiga gobol waxa weeyaan waa island, waxaa la yihahdaa Prince Edward Island. Prince Edward Island magaalo madaxda waxaa la yihahdaa Charlottetown. Qof kastoo akhristay buuggii Anne Green Gable iyo ama fiirsaday filankii Anne Green Gable, usually dadka waxaa loogu dhigaa iskuullada markay wadanka yimaadaan. Waana buug ilaa 170 luqadood lagu daabacayo, adduunka dhan laga dhageysto. Gabar yaroo orphanage ahayd oo aada u dadaasho, aada wuxu barata oo wax akhriska iyo bugaa qori jirtay, Anne Green Gable, buuggaas halkaasuu ka yimid. Marka waxaa la yihahdaa halkaa dalxiis, dad badan oo dalxiisaana tago, especially dadka Japan ka imaado ayaa yimaadaan oo jecel inay dalxiis u tagaan gobolka oo meel aada u qurux badan meesha. Dad badan oo friends lahaa halkaas ka yimid. Waxaa la yihahdaa Prince Edward Island, magaalo madaxda waxaa la yihahdaa Charlottetown. Dadka degan oo dhan islandka meesha bad baa ku wareegsan, markab ama diyaarad ma ogiye ama doonye meel bad la dhul la mari karo ma ahan. Iyada dhan waxaa waa island sida Philippine oo kale, waxaa ku wareegsan biyo. Marka Prince Edward Island waxaa la yihahdaa, magaalo madaxdeeda waxaa la yihahdaa Charlottetown. Charlottetown gobolka dadka ku dhown waa ku nool waa 148,600 oo qof. Gobolka ku xiga waxaa la yihahdaa Nova Scotia. Nova Scotia ayaduna imtixaanka citizenka way ku timaadaa, waana waa gobol important historyga Canada aada looga hadla. Waa meesha dadka ugu horeeyay Ireland iyo ka yimaado Ireland iyo ay usoo immigrate garayn jireen wadamada badan ee Ingiriiska areadiis. Marka Nova Scotia capital citygeeda waxaa la dhahaa Halifax. Halifax gobolkaa dadka ku nool waxaa weeyaan 949,000, 949,500. 1 milyan xataa weli ma gaarin. Maxay ahayd tooy, maxay ahayd tooy weeyaan ayaguna waa Nova Scotia gobolkaas. Gobolka u dambeeya waxaa la yihahdaa New Brunswick. New Brunswick ayaduna waa gobolada waxay ka tahay waa isku afartaa gobola u dambeysa. Waxaa la yihahdaa East Coast Canada, waa coastiga badday ku dhow yihiin gedigood, bad baa ku wareegsan, baday ku yaalla. Waa meel aada u qurux badan, laakiin shaqadeedu aanay badnayn. New Brunswick waxaa la yiraahdaa magaalo madaxda Fredericton. Fredericton waxaa ku nool 756,000 oo qof ayaa ku nool gobolka dhan oo New Brunswick iyo 800. Maxay ahaytoy, waana maxay ahaytoy gobolka u dambeeyey ee dalka Canada in idin barayay. Maxay ahaytoy, intanoo gobol waxaan tagay anigu, waxaan tagay Ontario. Ontario magaalada xuduudka saaran oo Windsor, labada cunug, laba cunug oo dhalay baa, laba wiilkayga gabadhayda ugu yar baa ku dhasheen. Waxaan tagay also Manitoba, Winnipeg waan soo degay. Regina waan tegay oo dalxiis baan u tegay. Waxaan kaloo tegay magaalada gobolkan Alberta, waa gobolkan wadanka ka nimid, meelo badan baan ka degay. Maxaa kaleete, inta kaleete ma arkan weli. Maxay ahayd tooy, East Coastiga weli ma tegin, laakiin saaxiibo badan baan ku leeyahay. Maxay ahayd Canada languageka looga hadla waa Ingiriis iyo Faransiis, waa official languageka, waa labadaas luuqadood. Maxay ahayd Canada magaalada ugu weyn waa magaalada Toronto. Maxay ahayd ee Soomaalida badani degan tahay. Capital citygeedana waa Ottawa. Maxay ahayd toy, heesta calanka Canadana waxaa la yidhaahdaa "Oh Canada, Our Home Native Land". Usually caruurta grade 1 ilaa grade 6 Subax kasta iskuulka waa laga qaadaa, iskuullada sida u badan, special iskuullada Alberta, waa istaagnaa, maxay ahayd, heesta calanka. Qof walba waanu istaago marka la qaado, waa very important. Marka walaalayaal, taasi waa dalkaygii Canada aan ku noolayn. Maasha Allah tabaaraka, Ilaahay nagu barakeeyey. Qof kastoo Canada usoo socda, joogo, ku cusubowna, welcome to Canada, kusoo dhawaada. Qof kasta oo, maxay ahayd, hawa kaga jirta inuu yimaadana, don't hesitate, waad imaan kartaa. There is a will, there is a way. Haddaad waxa rajaysood rabto, waad imaan kartaa. Annaguba waa nimid, maxay ahaytoy, adigana why not? Marka it's nice inaa wax la barto, ana wayna fiican tahay halka aad ku nooshay inaad baratid iyo meesha wax kale wax kastaba kaa jiraan, maxay ahaytoy. Marka waxa weeyaan imtixaanka citizenkana maba baasaysid haddaadan dee aqoonin, aadan aqoonsanin. Imtixaankan anigu waxaan sameeyey long time, maxay ahaytoy, 15 sano ka hor. Marka waxa weeyaan, laakiin markasta waan jeclahay halka aad ku nooshahay inaad ogaatid ood barato, aada iyo aad bay u fiican tahay. Marka waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Maxay ahaytoy, kheyr fara badan baan idiin rajeynayaa. Adduunka meeshaad ka joogteen barta, waa very important. Meeshu had, maxay ahaytoy, waa wadankaaga halkaad degan tahayba. Dhulka Ilaahay baa iskale, meeshu Alla kugu salaamad yeelaba waa meeshii kaleeto, why not? Maxay ahayd, Canada waa mutaysatay in la barta iyo in la akhriyay iyo in la xafida. Iyo midda kale, waqti markaad joogto dee meel walba qof saaxiib iyo friends baad ku yeelanaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka hadda sheekadii Canada, anugu waan idin baray dalka aan ku noolahay. Idinkuna Ilaahay waxaan ka rajeynaya dadkiina Yurub iyo North America jooga, Maraykan jooga, inaadna bartiin halka aad ku nooshiin. Maxay ahaytoy, annagu aada uma naqaano halka aad ku nooshiin annagu, laakiin dalka aan ku noolahay waan kala barano, waan garanaynaa. Marka kheyr fara badan baan idiin rajeynayaa qoftii Canada usoo socota iyo inta imtixaanka sugayooba. Canada waa 10-kaa gobol iyo saddexdaa territory. Maxay ahaytoy, capital cityguna waa Ottawa. Populationka ku noolna waa 57 milyan iyo point 28. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.